Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, waa casharkii tasalsulka noogu socday silsilatu Ishraaqaat Nuur ee aan uga hadlayna salaada. Casharka noogu dambeeyay waxaan ka soo hadalnay salaada mansiladeeda iyo qiimaheeda. Waxaa ka mid ah qofka haddii uusan salaadaasi ilaalinin uu dayaco, waxaa ka dayacmaya diintiisa, diintiisa way dayacmaysaa, islaamnimadiisa ayaa dayacmaya. Waa qofka haddii uu dayaco salaada. Waxaan ka soo hadalnay marka aayadaha arrinkaasi tilmaamaya inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yiri markii uu mushrikiinta iyo gaalada ka hadlayay, fa in taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Alla wuxuu yidhi haddii ay soo noqdaan mushrikiinta iyo gaalada oo ay kasoo tagaan kufrigooda iyo shirkigooda, islaamnimada ay soo galaan, salaadana ay oogaan, zakadana ay bixiyaan, waa fa ikhwaanukum fi ddiin. Idan waxaa lagu xiray gaalada islaamnimada ay soo galaan, waxaa ku xiran salaadana inay dukadaan, zakadana ay bixiyaan. Markaasuu Alla wuxuu yidhi waa fa ikhwaanukum fi ddiin. Markaasi waxay noqonayaan dad muslimiin ah oo lamida muslimiinta xaaladooda. Wixii muslimiinta laga rabo ayaa iyagana laga rabaa, waxay leeyihiin ayay iyagana yeelanayaan. Waa markii ay tawxiidka qiraan, salaadana ay dukadaan oo ay oogaan, zakadana ay bixiyaan. Sidoo kale waxaan soo qaadanay aayadda Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu caddeeyey dadka salaada dayaca oo shahawaadkooda raaca in qiyaamaha ay la kulmi doonaan cadaab iyo khasaaro iyo shar. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna ghayaa. Sidaasuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Alla wuxuu yidhi maa salakakum fii saqar qaaluu lam naku min almusalliin. Waxaa la weydiinayaa dadka ahlu naarta ah, waxaa lagu leeyahay maa salakakum fii saqar, maxaa naarta saqara idin geeyey, maxaa idin geliyay naarta saqara? Markaasay u jawaabayaan, waxay leeyihiin qaaluu lam naku min almusalliin, kuwa salaada dukada ka mid ma ahayn annaga, salaada ma dukan jirin. Walam naku nutcimu lmiskiin, masaakiintana ma quudin jirin. Wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin. Idan waxyaabaha ay sheegan doonaan oo ay ku mutaysanayaan inay naarta ku galaan ayaa waxaa ka mid ah oo afkooda ay ka qiranayaan inayna ahayn dad salaada dukan jiray. Lam naku min almusalliin, kuwa salaada dukada ma ahayn, waxay ahaayeen kuwa salaada dayacay. Idan aayaddaasna sidoo kale waxaa ku cad in qofku uu ku mutaysanayo cadaab iyo ciqaab maalinta qiyaamo salaada haddii uu ka tago. Nabigana sala allahu calayhi wa aalihi wasalam wuxuu yidhi xadiid saxiix ah Imaam Muslim uu soo saaray oo laga warinayo Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Jaabir, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufr, ninka iyo gaalnimada iyo shirkiga waxa u dhexeeyo waa tarku salaa, salaada uu ka tago. Rasuulkaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofka iyo kufriga iyo shirkiga waxa u dhexeeya waa salaada uu ka tago. Macnaha hadduu salaada ka tago wuxuu noqonayaa kaafir oo mushrig ah. Macnaha shirki iyo kufri wax ka dhexeeya ma laha. Salaada hadduu ka tago mansiladaasuu gaarayaa, waciyaadan billaah.
Sidoo kale xadiid kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo Bureyda laga wariyey, waa xadiid ay soo saareen asxaabu sunan, Abu Daa-uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed kitaabkiisa musnadka uu kusoo saaray. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa. Ballanta noo dhexaysa baynanaa wa baynahum, annaga iyo ayaga, asalaa waa salaada. Annaga iyo ayaga ballanta inoo dhexaysa waa salaada. Faman tarakahaa, qofkii ka taga salaadaas, faqad kafara, wuu kufriyey. Idan xadiidkan si sareexo cad ayuu nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka haddii uu salaada ka tago inuu kufrinayo. Culimmada marka waxay isku khilaafeen kufrigaas ma wuxuu yahay kufri oo qofka islaamnimada dhan oo ka saarayo, mise waa kufri aan kufrigaasi weyn ahayn. Taasay isku khilaafeen, laakiin waxay isku wada raaceen oo isku itifaaqeen culimada jamiican, kuwii hore iyo kuwa dambeba, waxay isku wada itifaaqeen qofka haddii uu salaada uga tago jaaxidan, asagoo jexdinaya oo diidaya oo inkiraya, micnaha wuxuu yiri qofkaas oo kale salaada laygama rabo, waajibna iguma aha, wax salaad aa sheegaysaa ma aqaano, qofkaasi waa qof jaaxid ah. Qofkaasi inuu kaafir yahay, islaamnimada uu ka baxay, kufriga xaqiiqada oo weyn uu la yimid, culimadu waa isku itifaaqeen. Laakiin waxaa laysku khilaafay qofka salaada uga tagay tahaawunan, macnaha kasal iyo fududaysi ayuu uga tagay, falaa yusalli, maba dukanayaba qofkaas, isagoo og salaada in laga rabo waajib ay ku tahay, isagoo u jeeda dadkoo baxayo salaada soo dukanaya ayuu iska jiifa oo iska fadhiyaa, ka-ana inaan salaad lagu lahayn oo kale. Qofkaasi taariku salaadka ah inuu kaafir yahay, uu islaamnimada ka baxay iyo inuusan ka bixinay culamada isku khilaafeen. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo Imaamu Shaafici labadiisa qowl qowl ka mid ah waxay yidhaahdeen qofkaasi islaamnimada ayuu ka baxay, kufrigoo la yimid waa kufriga weyn ee qofka islaamnimada uga baxayo. Qowlkaasna waxaa soo sardiyey Ibnu Kathiir raximahullah kitaabkiisa tafsiirka ah. Sidoo kale Ibnulqayim kitaabu salaah markuu ka hadlayo wuxuu yidhi waxaa madhabkaasi qaba Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici labadiisa qowl qowl ka mid ah. Sidoo kale saxaabada jumhuurkooda waxay qabeen qofka haddii uu salaada ka tago inuu kaafir yahay, islaamnimada uu ka baxay. Cabdullaahi ibnu Shaqiiq waxaa laga wariyey inuu yidhi kaana asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen laa yarawna shay-an min alacmaali, uma arkaynin acmaasha la sameeyo shay ka mid ah tarkuhu kufr, in laga tago inuu qofka ku gaaloobayo, hayra salaa, salaada waxaan ahayn. Acmaasha cibaadooyinka la sameeyo qofka inuu ka tago inuu ku gaaloobayo saxaabada uma arki jirin ilaa salaada maahe. Micnaha waxay u arkayeen salaada qofkii ka taga inuu gaaloobayo, islaamnimada uu ka baxayo. Waxaana soo wariyey qowlkaasi uu yiri Cabdullaahi ibnu Shaqiiq, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja, Abu Daa-uud, macnaha asxaabu sunan ayaa soo wada saaray. Lidalika Isxaaq ibnu Rahwiya wuxuu yidhi waxaa qaba qofka inuu islaamnimada ka baxay uu kaafir yahay, waxaa qaba buu yidhi saxaabada badankooda sidaasay qabaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam axaadiista laga wariyey sidaasay tilmaamayaan buu yidhi. Wakadalika kaana ra'yu ahli lcilm, ahlu cilmigana ra'yigooda sidaasuu ahaa min ladun nabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa yowmina hada buu yidhi. Waa waqtigiisuu ka hadlayaa, waqtiga nebiga ka bilow ilaa waqtigeena hadda ah Culimadoo dhanna sidaasay qabeen buu yiri, ana taarika salaa, qofkii salaada ka taga, camdan, ogaal, asagoo og salaada uga taga, min gayri cudrin, cudur la-aan uga taga, qofkaas inuu kaafir yahay. Ibnu Xasmina wuxuu yiri waxaa qowlkaasi qaba taariku salaadka inuu kaafir yahay Cumar ibn Khadaab, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Mucaad ibnu Jabal, Abi Hurayra radia allahu canhu. Intoodaba waxay qabeen buu yiri taariku salaadka inuu kaafir yahay, islaamnimada uu ka baxayo. Walaa naclamu lihaulaai mukhaalifan min asaxaaba, mana ku ogin buu yiri axad saxaabada ka mid ah oo ra'yigooda ku khilaafay. Taasna waxaa daliil u ah Abubakar radia allahu canhu markii uu la dagaalamayo dadkii zakada diiday ee uu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ku qabsaday, uu yiri: ma qof muslima oo laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah dhahaya miyaad la dagaalaysaa yaa Abaabakar? Markaasuu Abubakar wuxuu yiri: wallahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa, qofkii salaada iyo zakada kala saara wallahi waa la dagaalaya. Macnaheeda waxa weye saxaabadoo dhan waxay isku itifaaqsanaayeen qofka salaada ka taga inuu kaafiriyo lala dagaali karo, laakiin midda ay Abubakar kala hadlayeen waa zakada. Abubakarna wuxuu yiri qofkii zakada ka taga oo salaada iyo zakada kala saara, salaadan tukanaya yidhaahdo zakadana ka taga, waan la dagaalamayaa buu yiri. Xaafid Almundir wuxuu yiri waxaa qaba qowlkaasi Cabdullahi bnu Mascuud, Cabdullahi bnu Cabaas, Jaabir bni Cabdillaah, Abudarda wagayruhum min asaxaaba ridwaan ullahi calayhim. Taabiciintana waxaa qaba buu yiri Cabdullahi bnu Mubaarak, Ibraahim Annakhaci, Xakam ibnu Cutayba, Ayub Asakhtiyaaniy, Abu Daawuud Atayaalisiy, Abubakr ibn Abi Shayba wagayruhum. Intooda waxay qabaan buu yiri qofkii salaada ka taga inuu kaafir yahay. Idan inta badan saxaabada iyo taabiciinta iyo culamada waxay isku raaceen qofka salaada ka taga oo camdin iyo ogaal uga taga inuu islaamnimada ka baxayo. Qaar ka mida culamadana waxay yidhaahdeen qofkaasi wuxuu la yimid kufr, laakiin kufriga weyn ma ahan oo islaamnimada uga baxayo. Almuhiim, waa la iskugu qabsaday qofka taariku salaadka ah inuu gaal yahay oo mushrik u yahay iyo inuusan ahayn. Idan salaada mansiladeeda ayaa laga fahmayaa, qofkii ka taga salaadaas islaamnimada uga baxaya. Idan waa mansilo weyn oo loo baahan yahay qof walba muslima oo dhahaya laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah inuu ilaaliyo salaadaas, uu xafido waqtigeeda iyo axkaamteeda ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala casharkeena halkaasaan ku gaabsanaynaa. Casharka noosoo socda ayaan meeshaa kasii wadi doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.